Daawadayaal, Ramadaan mubaarak dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada cashira kamid cashiradii taxanaha inoo ahaa ee qaadanaynay. Marka aan eegno fideoyadan ka horeeyay ama taxanaha ahaa ee dhinaca ganacsiga aan kaga hadlaya iyo siduu qofka dealer u noqon karo, waxaan kusoo qaatay cashirkii saddexaad. Cashirkan wuxuu noqonaya marka cashirkii afraad. Cashirkan waxaan ku qaadanaynaa inaad ay muhiim tahay qofka inuu barto sales skill ama xirfadda la yiraahdo iibgeynta ama iibinta. Waxaan soo qaatay, haddii aad ila socoteen muuqaalka hore aad soo daawateen, inay muhiim tahay qofka inuu barto xirfada ay kamid tahay xirfadda suuqgeynta, xirfadda iibgeynta iyo maxay ahday inuu qofka team dhiso soomaheen. Waayo qofka marka uu rabo inuu business sameeyo ama dhaqaale uu sameeyo, uu doonayo qofka inuu nolosha horumar ka gaaro, qofka wuxuu u baahan yahay waxyaalaha muhiimka ah ee uu sameynaya waxaa kamid ah inuu qofka wax iibin karo. Haddii aad wax iibin karin, xirfadda iibgeynta ay kaa maqan tahay, way adag tahay nolosha. Xirfadda iibgeynta marka maxaan dhahnay, maxaa lagaa rabaa? Kow, product ayaa lagaa rabaa. Haddii aad wax iibinaysid, waxa ugu horeysa lagaa rabaa marka ay noqoto wax iibin, waxaa lagaa rabaa product inaa haysatid ama badeeca waxa la dhahdo. Kaba soo qaadba shirkad baad kusoo biirtay, shirkadaas waxaa ka tahay investor. Waxaan dhahnay waxa ugu muhiimsan ee qofka noloshiisa guul ku gaari kara waa inuu qofka ka bilaaba nidaamka investorka ah ama inuu qofka maalgashada noqdo ee company kale uu maalgashto, shirkad kale ee maalgashto ama shirkado kale uu la maacamilo. Marka shirkadaasi kaba soo qaad, maxaad u baahan tahay? Kow, waxaa u baahan tahay productiga aad suuq geen lahayd ama badeecada ayaad u baahan tahay. Waa inaad ogaataa badeecada kambanigaasi uu leeyahay ama shirkadaasi ee aad doonaysa inaad suuqa geysto inay tahay badeeca u qalanta dadka aad u gudbinayso, badeeca ay wax ka faa-iidi karaan dadkaada. Qodobka labaad ee lagaaga baahan yahay waxaa weeyaan show product, badeecadii inaad dadka tusisid, badeecadii inaad dadka u sharaxdid. Kasoo qaadba company aad ku jirtaa, companygaas waxaad ka tahay marketer ama waxaad ka tahay ama waxaad ka tahay affiliator. Productigaas companyga markaad aragtid inay qiimo leedahay ee dadka ay wax ka faa-iidayaan, sidoo kale adigana aad wax ka faa-iidayso, waxaa muhiim inaad dadka u gudbisid. Ilaan qofka oran maysid kaale alaabe gado, laakiin waa inaad dadkii u sharaxdid badeecadaasi waxtarkay u leedahay, waxa isaga qofka hadduu soo galo uu gato ka faa-iidayo iyo wixii lamid ah. Okay, marka labadaa markaad sameyso, productiga aad haysatid, isla markaana productiga aad u sharaxdid macaamiishaada. Qodobka saddexaad lagaa rabo waa qodobka ugu muhiimsan, waxaa la yidhahdaa closing sale, oo ah in aad soo xiriirtid ama iibisid. Ilaan haddii dadkaad u sharaxdid kambanigan productigiisa u sharaxdid, dadka aad fahansiisid, micno uma sameynaysa markaa haddii aadan soo xirin. So marka closing skills waa skillka ugu muhiimsan ama closing skill waa skillka ugu muhiimsan ee dadka raba inay ganacsi sameeyaan, dadka raba business inay sameeyaan, dadka raba dhaqaale inay sameeyaan. Waa muhiim inay bartaan closing. Waa qofkii waxaad u sharaxday waa in aad usoo xirtaa si uu u iibsado, qofkii lacagta uu haya aad uga qaadataa. Waxaan dhahnay ganacsiga sidiisaba waa qof kale ayaad la dhiilgaraynaysaa. Adigu waxbaad haysaa, qofka kalena waxbuu hayaa, sooma? Qofkii macaamiishii lacag buu hayaa, adigana productiga baad haysaa. Waxaa loo baahay marka inaad adiga qofkii macaamiisha lacagtii gacantiisa ku jirta kasoo qaadatid, adiga oo aanan qasab ku sameynin, soo jiidasho darteed inaad sameysid. Waxaana la dhahdaa closing sale. Sidoo kale markay noqoto productiga ama badeecadii qofkaad u sheegtay, maxaa lagaa rabaa marka? Tilaababa koreysa ilaan way kala horeeyaan. Waxaan maan ko mid la hubo productiga waxaan dhahnay waxaad ku hubin kartaa inay tahay mid la hubo, mid loo baahan yahay inay tahay, mid waxtar leh inay tahay, mid wacyiga la jaanqaadi karta inay tahay. Haddii lacala qofka aad product usoo bandhigtid, productiga adiga aadan hubin, sidoo kale productiga aadan ogeyn inay tahay mid uu qofka u baahan yahay, sidoo kale waxtarkay u leedahay aadan ogeyn, wacyiga markaasina aysan la jaan qaadi karin, kambanigaas productigiisa ma iibin kartid, affiliatorna kama noqon kartid, sidoo kale networkerna kama noqon kartid. Waxaa muhiim marka kambaniga aad networker ka noqonayso ee salesman aad u tahay, ilaan adduunka maanta kambaniyaasha oo dhan waxay raadinayaan qof salesman u ah, qof saleswoman u ah oo productigiisa suuqgeeya ayay raadinayaan.
So marka haddii aad company productigii suuq geynaysid, waxaad ka eegeysaa afartaa qeybood: ma tahay mid la hubo, ma tahay mid loo baahan yahay, mid waxtar le ma tahay, mid wacyiga la jaan qaadi karta ma tahay? Yes, intaas hadday yes noqoto, product companygaasi cid kasta waad u gudbin kartaa, macaamiil fiicanna waad u heli kartaa, haddii adiga aadan ahayn qof aan xirfada baran. Okay, waxaan dhahnay markaa sida dadka loo fahansiiyo ama loo tuso productiga. Fahamsii waxtarka iyo siday u dabooli karto baahidooda dadka ama shacabkaada. Waa inaad tusisid marka aad fahansiinaysa, waxaad u sharaxaysid productigaani ama badeecadan aada haysid, waxtarka ay u leedahay iyo sida ay u dabooli karto baahidooda waa inaad tusisid. Waa muhiim. Taas waxay u baahantahay marka barasho, inaad adigii marka hore research samaysid, inaad wixii adiga aad baratid, inaad xirfad ahaan baratid sida dadka macaamiishaada loo kasbado. Waxaa aan soo sheegna ama cashirada aan kusoo qaadano dhan inaad taqaanid waa muhiim. Sidoo kale marka aan leenahay waad u sharaxaysaa, maxaad sameynaysaa? Tusi mustaqbalka ay leedahay productiga. Haddii aadan mustaqbal u haynin productiga ay leedahay, qofna kaama iibsanaya, macaamiishaada ma qaadanayaan. Waa inay macaamiishaada arkaan mustaqbalka ay leedahay productiga aad rabtid inaad iibisid. Tusi sidoo kale hiigsiga uu qofka ka gaari karo haddii uu iibsado productigaas. Kambaniga aad ku jirto productigiisa qofka iibsado, hiigsiga ama hadafka uu ka gaari kara maxay tahay? Ilan qofkii waxaa laga yaabaa qofka aad ka iibinayso productigan amaad usoo bandhigaysid inuu isagana yahay affiliator, uu doonayo in isagana hadduu soo galo uu dhaqaalo ka sameeyo, inay tahay marketing oo network market ay tahay, isla markaan markuu soo galo commission fiican uu ka sameynayo. Waa inaad tusisidaa dadka, waa inaad noqotid leader. Qofka leaderka ah waxaan dhahnay waa qofka dariiqa dadka tusa, waa qofka mushkuladaha markay jiraan albaabada dadka u furo oo dariiqa ay dadkaasi mushkuladaha ku iloobaan u furo inaad noqotid. So taas darteed waxaa lagaa rabaa marka inaad ku fiican tahay xirfadda saleska ama sida dadka wax looga iibiyo inaad taqaan waa muhiim. Waxaan dhahnay sidoo kale show product. Productiga markaad tusaysid maxaa lagaa rabaa? Ilaan qaybahaas waxaan kusoo qaadanay productiga, soo maha? Okay, waxaan dhahnay inaad tusisid productiga ayaa loo baahan yahay. Ilaan productiga dadka waa inaad haysid, waad u hubisay wixii waad u haysaa, laakiin inaad tusisid waxaad u baahan tahay. Kow, marka hore la imo awoodda aad qofkaasi lacagtiisa uga iibin kartid productigaada adiga oo aan qasbin. Qaybtan marka waxaa la dhahdaa awoodda ay leedahay qofka inuu barto waxaa la dhahdo suuqgeynta inuu barto, awoodda ay leedahay qofka inuu barto soo xiridda ama closing inuu barto ayay kamid tahay. Sababto qofkani adiga oo aan qasbin, markaad hubisid productiga inay waxtar u leedahay, markaad hubisid productiga inay tahay product laisku hubo, markaad hubisid productigan ama shirkadan productigeeda ama badeecadeeda inay tahay mid wacyiga la socoto, waa inaad qofkii ku xambaartaa inuu iibsado adiga oo aanan qasbin. Waa xirfad loo baahan yahay marka, waayo haddii aad fahantid macaamiishaada sida loo kasbado, waa hubaan lacagta jeebkooda ku jirtana iyagoo raali ah inaad ka baxsan kartid.